Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad dacwadii Islaamka fidinaya haddana aana muslim ahayn, taasaynu ka hadlaynaa. 2017-kii waxaa Liibiya lagu qabtay nin la yidhaahdo Abu Xafs oo madax u ahaa qeyb ka mid ah argagixisada, muxuu ahaa, argagixisada la yidhaahdo ICE ee Daacish loo magacaabo Liibiya ah, isagoo qeyb gacanta ku hayo, ka mas-uulo, dee caalim loo garanayo oo dadkiina diintiina wacdinaya, shariicadiina u kala sheegaya, dadkiina kala saaraya. Ninkani muxuu noqday? Nin muslima miya? Ninkani markii dambe la dabagalay wuxuu noqday nin la yidhaahdo Binyamin Afraim. Binyamin Afraim waa nin Yahuudi ah. Sidee buu u noqday nin Yahuudiya oo inakii diinteeni Islaamka u fidnaya? Taasaynu doonaynaa inaynu garanno. Waxaa ka jira jaamacad ku taala Israa'iil oo Tel Abiib, magaalada Tel Abiib ku taala, qeyb ka mid ah oo la yidhaahdo Adiraasaat, Almaxad Adiraasaat Alislaamiya. Muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu inoo soo saaraa dad luqadii Carabiga garanaya, dad diintii Qur-aankii garanaya, dad xadiiskii garanaya, dad fiqhigii garanaya, dad fikrikii siyaasigii Islaamiga garanaya, dad luqada Carabiyada si fiican fiican ku hadlaya, dad dhaqankeeni Islaamiga ah garanaya oo inaka ina dhex geli kara oo dhaqamadeena Islaamka ah ku socon kara, oo ka mid ah ninkan aynu ku bilaabnay, Benyamin Afraim, oo soo baranaya. Marka maxaa dadka la baraya? Waxaa ka mid ah waxaa dadka la baraya usuul Asuhyuuniya iyo Israa'iil, dhinaca ay muslimiintu u arkaan, maxaa ka dhexeeya suhyuuniyada iyo Israa'iil. Waxaa loo dhigayaa fikirkii, muxuu ahaa, Maxamed Baaqir Sadr. Maxamed Baaqir Sadr, ninkan fikirkan wado, ninkani marka horeba waa Shiici. Marka fikirkii shiicinimada ayaa lagu soo gelinayaa, maaha fikirkii Islaamkii sunniga ahaa, ama ha noqdo, muxuu ahaa, matalan dadkeeni fikirka inuu ahayo Salmaan Alcooda iyo muxuu ahaa Cawad Alqarni iyo Maxamed Alcawad iyo muxuu ahaa Malik bin Nebi iyo muxuu ahaa Sayid Qutub iyo waxaasoo dadka ahli sunna ma ahee. Waxaa lagu jeedinayaa fikirka kuwii Shiicadii. Waxaa lagu darayaa alcilaaqaat alyahuudiya alislaamiya, cilaaqadaha maxaa ka dhexeeya cilaaqada Yahuudda iyo Islaamka, alshariica walcaqiida alislaamiya fi Oroba. Markaasaad arkaysaa dadka halkaa joogo wadaada aana la garanaya waxay yihiin oo dadkii isku dhex diraya, maxaa u dhexeeya alcaqiida, alshariica walcaqiida walislaam fi Oroba. Muxuu ahaa, altakhasus fi lislaam ashiici, altakhasus fi lislaam ashiici. Imisaa lasoo saaray wadaadayaal sheeganaya Shiica oo ay ku dhammaadaan inay Yahuud yihiin, sidii inakaba imika loo helay 17-kii nin Daacish ku jira oo isagu la yidhaahdo muxuu ahaa Benyamin Afraim. Makhtuutadaha waxaynu dhahnaa buugagii qadiimka ahaa ama waxyaabihii qadiimka ahaa oo Islaamka iyo ka hadlayay inay dhex galaan iyo Islaamka iyo Yahuudda maxaa cilaaqada ku jira. Marka bal ka waran idadoo ceynkaas ah ayaa lagu diyaarinaya. Waxaa la garanayaa taariikhdaada, waxaa la bartaa diintaada, Qur-aankii iyo sunnadaadii baa la bartaa, mufakiriintaadii baa muxuu ahaa ayaa la baranayaa. Waxaa loo wajaheynayaa khaasatan mufakiriintii Shiicada, sida adiga lagu khalkhaliyo, muxuu lagu balanbaliyo, waayo lianu diin Shiica waxaa asaasay markii horeba, waxaa asaasay Cabdullaahi bnu Saba, waa nin Yahuudi ahaa, waa nin Yahuudi ahaa. Marka halkaasaynu ka arkaynaa, walaalayaal, dadkani diinteenay yaqaanaan. Ayaan dhoweyd barnaamij baaban daawanayo oo ka hadlayay buug la yidhaahdo Ummulkitaab. Ummulkitaab waxay waa buuggii uu asaasay Cabdullaahi ibnu Saba. Soomaaliya muslimkeenuba maaha Soomaaliya, muslimkeenuba waxba kama yaqaanaan inuu buuggaasi jiro. Subxaan Allah, waxaa laga helay, mar baynu ka hadli doonaa, waxaa laga helay Ruushkaa laga helay, Kazakhstan baa laga helay, Hindiya laga helay, Tajikistan baa laga helay, Afghanistan baa laga helay. Oo dabeetana waxa diraase ku sameeyey, hal muslima ma ku jiraa? Hal dowladda muslima ma ku jirtaa? Midna kuma jirto. Laakiin waxa diraasada sameeyey Ruushka diraasada sameeyey oo culamo ka mid ah mustashriqiinta aynu nahnay, dadka xadaarada Islaamka dhigta ayaa gacanta ku haya. Waxaa gacanta ku haya France iyo culamadeeda, muxuu ahaa, ku asaasay, muxuu ahaa, taariikhda Islaamka iyo dadkeena. Waxaa Canada jooga, Holland baa la joogaa, dad mutakhasisiina buugga culamadeenuna ma oga, muxuu ahaa, gaaladiina way ogayaan oo interest bay siinayaan oo way dhiganayaan oo way diraaseynayaan siday inaka hadhow dagaal inagu soo qaadaan. Inakiina iska daa, diinteenina ma naqaan, diintoodina ma naqaan. Waxaynu ku mashquulnahay hebel, reer hebel iyo ina hebel iyo haddaynu Soomaali nahay weeyaan iyo cadowga waxaynu ka bilaabnaa reer hebel. Marka cadowgeenu ma gaadho gaalo, cadowgeenu wuxuu ku dhammaadaa reer hebel, dabeetana wuxuu ku xogsiiyaa Muslin iyo Carab ayuu ku xigsiiyaa oo Muslin ah ayaynu ku xigsiinaa, dadka kale uma dhowaano. Marka dadkani sidaynu u garanno ee jaamacadda inoo galaya, inoo baranaya, maxay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay, waxay waajib qabtaan inay inakii fitnadii inaga dhex dhaliyaan, furqadii inay nagu sameeyaan, sidii ay Ingiriiska yidhahdeen "divide and rule", farriq tasud, sidii uu Qur'aanku asaas inoo soo dhigay, walfitnatu ashaddu min alqatl. Alfitnada, fitnada iyo tafriiqda ayaa ka xun maxay? Inaa la dilo qofkii, inaa qofkii la fitnadeeyo, inaa qofkii fikirkiisa la balanbaliyo ayaa ka daran inaa maxay? Inaa qofkii la dilo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay waxa caalamka ka socda, siyaasad iyo diin baa ka socda, siyaasad iyo diin. Inakina siyaasadna ma naqaan, diinna ma naqaan. Ilaahay haynoo sahlo. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu diinteeni ku soo noqono. Addiin alislaami wa asaasuhu iyo kow uu yahay dastuurkiisu Alqur'aan Alkariim. Laba, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaan dib ugu noqono. Taariikhdeena islaamiga waa waaqic tatbiiq alislaam buu ahaa oo na tusay markaynu islaamkii dastuurkeeni gacanta ku dhignay inaynu taariikh islaamiya sameynay, inaynu imberia sameynay. Waxaa ku xiga waxa weeyaan ugu saddexaad waxa weeyaan alluga alcarabiya, waa lugatu alasaas, lugatu alfikr, lugatu alfahm, waxa weeyaan lugatu alcilm, waxa weeyaan lugatu ddiin uu Ilaahay aqbalay inuu loo isticmaalo alluga alcarabiya faqad, maaha luqad kale. Walaalayaal, Ilaahay khayr hayna siiyo, aynu intaa ku dadaalno. Ilaahay gargaarkiisu wuu dhow yahay insha Allah. Haddaynu doonayno G20 inaynu galno, waxa weeyaan inaynu ku noqonno addiin alislaami insha Allah tacaala iyo taariikhdeeni iyo alluga alcarabiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.